Haa, waxaan ka hadli doonaa mar kale waqtiga. Waqtigu lacag ma ahan, waqtigu waa noloshaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waqtigu waa nolosheena. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan aynu haysano. Dadka adduunyadan jooga dhammaantooda waxay wada haystaan 24 saac maalintii, usbuucii 7 maalin, sanadkii 365 maalin. Haddaba maadaama ay dadkao dhan isku mid yihiin oo aan waqtigu qofna qofka kale uusan kaga sareynin, qofna wax dheeri ah uusan haysanin, waxaa lagu kala tegay oo keliya sida loo kala faa'iidaysto. Soo sidaas maaha? Waxaa lagu kala tegay oo keliya sida uu qofka qofka kale waqtigiisa uga faa'iidaysto. Qofka ugu hodansan dunida iyo qofka ugu faqiirsan kulligooda waxay haystaan intaas oo keliya, isku waqti ay haystaan. Qofna ma haysto wax dheeri ah, qofna ma dheera, waa u wada siman yihiin dadka oo dhan. Balse waxaa lagu kala tegay, qof wuxuu ilaaliyaa waqtigiisa, wuxuu u ilaaliyaa waqtigiisa si ka daran sida uu ilaaliyo hantidiisa. Waqtigiisa waa wax u qaalisana uu haysto, wuu ilaaliyaa, wuu ka fikiraa halka uu ku bixiyo, meesha uu ku bixiyo, mar walba wuu la socdaa. Qofna ma kala jecla, iskaba dhaaf wuu dilaa, wuxuu raadiyaa si uu ku dilo waqtigiisa. Wuxuu ku leeyahay ina keen, waxaan iska dilaynaa waqtiga. See labadaasi qof ku noqonayaan labo isku mid ah? Ma noqonayaan. Haddaba maanta waxaan ku hayaa tallaabooyin shaksi ah runtii oo aniga nafsadeedaba aan sameeyo, tallaabooyinkan oo run ahaantii aan ku faa'iiday in badan. Waxaana jeclahay oo aan weliba ku kalsoonahay adigana inaad in badan ku faa'iidi doontid. Tallaabooyinkan waa shan tallaabo. Haddaba haddii shantan tallaabo aad ku dabaqtid nafsadaada, waxaad noqonaysaa qof waqtigiisa uga faa'iidaysta sida ugu fiican. Run ahaantii waa tallaabooyin fudud oo aada iyo aada u fudud, waxay u baahan yihiin oo keliya inaynu sameyno. Maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabada koowaad, ilaali waqtigaaga. La soco waqtigaaga, xaguu kaaga baxaya? Ogow meesha aad ku bixisid waqtigaaga. Maxay yihiin waxyaaba waqtigaaga kaa lumiya? Raadi adiga. Ma waxaa kaa lumiya telefishinka? Ma waxaa kaa lumiya social media, Facebooka, YouTube-ka? Maxaa kaa lumiya? Ogow waxyaabaha ugu badan ee waqtigaaga lumiya ee aad ku bixisid meelaha aan faa'iidada lahayn. Maxay yihiin? Telefoonka maxaa kaa lumiya? Ogow marka hore, xadid horta waxyaaba waqtiga kaa lumiya. Markaad ogaatid, waxaad ogaanaysaa meesha waqtigu kaaga lumo, soo maaha? Kadib markaad ogaatid, waxaad ogaatay in meeshaan waqtigaaga uu kaa lumiyo aan waxba ka faa'iiday. Haddaba iska yaree waxyaaba waqtiga kaa lumiya, iska yaree. La soco waqtigaaga oo ilaali. Sidaasi waxaad ku xakameynaysaa waqtigaaga. Haddaba ilaali waqtigaaga, aada ula soco meesha uu kaaga baxo. Xaggeed ku bixisaa inta badan? Inta badan xaggeed gelisaa? Maxaad u isticmaashaa inta badan waqtigaaga? Wax faa'iido kuu leh, wax waxtar kuu leh, wax kugu soo celinaya oo hodhow mustaqbalkaaga wax kuu horseedaya, mise wax aan faa'iido lahayn? Xagee ku bixisaa? Ilaali. Midda labaad waxay tahay, ka faa'iidayso fursadaha aadan dareemeynin. Fursado waxaa jira dhammaanteena ina soo marta. Fursadahaasi intana badan kama faa'iidaysano ee waxay nagu maraan si caadi ah. Fursadahan waxaa ka mid ah qofka marka uu socdo oo uu hool uu aadayo ama meel u socdo oo lugeynayo, markaasoo kale waxaad awoodaa inaad ka faa'iidaysatid halkaas saac ama nuskaas saac aada lugeynaysid. Maxaad uga faaidaysan kartaa? Waxaad uga faaidaysan kartaa adiga oo mobilkaaga ku shubta kutubyada dhegeysiga ah. Waxaa jira buwaag badan oo dhegeysi ah. Buwaagtaasi ku shubo mobilkaaga. Halkaad ku shuban lahayd waxyaaba kale aan faa'iido lahayn, ka buuxiso maaragtay kutub buwaagta dhegeysiga ka buuxiso, way buuxaan hadda. Ku shubo, kadibna dhegeyso, ka faa'iidayso waqtigaas aad socotid intuu meel cidlaa kaaga lumi lahaa. Sidoo kale markaad taagan tahay boosteejada aad sugaysid baska ama gaariga, sidoo kale meeshaas waxaa laga yaabaa inaad taagnaatid 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 30 daqiiqo. Mararka qaar waxaad ku luminaysaa inaad darbiyada fifiirisid iyo baabuurta meesha maraya. May ha ku mashquulin waxaasi ee wax dhegeyso. Midda kale waxay tahay, buug gacantaada ku sida mar walba. Markaad guriga kasoo baxaysidba buug soo qaado, buug soo qaado, hore usoo qaado buug. Buuggaasi intaad meesha taagan tahay ama meeshaad fadhida maxadada ama boosteejada, akhri buuggaasi. Midda koowaad horta waqtigaagi waad ka faa'iidaysatay. Midda labaad, waxaa arkaysaaba waqtiga isaga oo baska yimid, goortu ma garanaysid, waqtigaagana kaama lumin. Sidoo kale mana dareemaysid caajis iyo maaragtay inaad waqtiga kugu dheeraado intaad sugaysa. Haddaan waxba sameynayn, waxaad dareemaysaa in gaarigu uu soo dahay, laakiin marka aad wax akrinaysid oo aad wax ku mashquulsan tahay, ma dareemaysid, soo maaha? Sidoo kale waxaa ka mid ah markaad jikada ku jirtid wax karinaysid, yaa waayo qofka Qofnaga qofkeena oo aan waxba karinin sooma anagoo dhan jikada waanu galnaa, waxaana ku qaadanaa ugu yaraan hal saac ama saacadii bar ama nus saac. Haddaba intaad wax karinaysid ka faa'iidayso. Sidoo kale u wareeji jikadaasi madrasad aan caadi ahayn, waayo aniga shaksiyan sidaas ayaan sameeya. Mar walba aan jikada galo, waxaan hore u qaataa mobiilkayga, waxaan dhegeystaa buug diini ah, waxaan dhegeystaa luqad aan rabo inaan barto, waxaan dhegeystaa muxaadarooyin, waxbaan ku dhegeystaa. Bugaag badan ayaan ku dhameeyey oo diini ah runtii sidaas. Haddaba saas samee, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waqtigaasi aad wax kale dhegeysanay. Qofkeena muxuu sameeyaa markuu jikada ku jiro? Waxbuu dhegeysanay, laakiin muxuu dhegeystaa? Waxaan faa'iido lahayn, heesaha iyo waxyaabo kale unbuu dhegeysta, soo maahan? Haddaba dhegeyso wax adiga waqtigaaga aad uga faa'iidaysan kartid, wax hadhow wax ku taraya. Laakiin kuwa maxay ku faa'iideynayaan? Hees maxay ku faa'iida hadhow? Hadhow waxay kusoo kordhinaysaa wax miyay ku daraysaa waqtigaaga? May, way kaa luminaysaa oo keliya, soo maaha? Haddaba ka faa'iidayso wax hadhow mustaqbalkaaga aad wax uga darsanaysid, hadhow horumar kugu sameynaya, waxaad nafsadaada ku horumarin kartid uga faa'iidayso, qaababkan uga faa'iidayso. Talaabada saddexaad waxay tahay sameyso jadwal maalinla ah. Sameyso jadwal maalinla ah. Jadwalka maalinla ah wuxuu kuga caawinayaa inaad maalintaada oo dhan ogaatid meesha ku baxayso, inaad maalintaada oo dhan aada la socotid. Waxaad ogtahay maalintaada oo dhan meesha ay ku baxayso. Haddaba ka faa'iidayso maalintaada, jadwalkaasi ka faa'iidayso, jadwalkaasi sameyso maalin walba. Markaad soo kacday subaxii, la soo baxa warqad, ku qoro howlaha ku sugaya maalintaas oo dhan. Jadwalkaasi ku qoro, jadwalkaas ku qoro howlahaasi. Markaad qoratid kadib, wax walba waa ogtahay. Hadhow waxyaabihii hadhow ma ahaanaysid qof mar walba meesha raba iska aado. May, waad og tahay maalintaada meesha u socoto, waxaad og tahay wadadaada, wejigaaga meesha u socdo waad la socotaa. Wax walboo sameynaysa hortaada ay yaalaan, howlahaaga waad la socotaa. Tan ayaan sameeyey, jag, taas ayaan sameeyey, tan ayaan sameynay, hadda meesha ayaan aaday, wax walba ku qoran yahay, wax walba og tahay. Haddaba qoro maalintaasi. Waxaa samaystaa jadwal to do list ah oo maalinta waxyaabaha aad sameynaysid aad ku qoranaysid. Aad ayuu muhiim u yahay oo dadka oo dhan ee noloshooda horumariya, dadka oo dhan aad ujeedid ee nolosha ka gaaray meel sare, waxay leeyihiin jadwalkaasi ay ku socdaan maalin walba. Sameyso jadwalkaasi, ku qoro howlaha ku sugaya ee muhiimka ah ee maalintaad u baahan tahay. Howlahana u kala saar kuwa muhiimka ah iyo kuwa aan muhiimka ahayn, kuwa degdeg ah iyo kuwa aan degdeg ahayn. Kala fiiri howlaha say u kala ahamiyad badan yihiin, u kala saar, ku soco jadwalkaasi. Waxaa arki doontaa muddo kooban gudaheeda inaad kusoo baxday qof meel walba ka dhisan, qof meel walba ka horumarsan. Tallaabada afraad waxay tahay ka faa'iidayso teknolojiyada. Teknolojiyadan waa nimco weyn oo Ilaahayna siiyey. Runtii waxaa ka buuxa internetkan waxyaabo badan. Qofka wuxuu ka heli karaa wax walba uu rabo. Luuqad waad ka helaysaa, cilmi waad ka helaysaa, wax walba rabtid, maado walba rabtid inaad baratid waxay ku jirtaa internetka. Ka faa'iidayso internetka, dhegeyso muxaadarooyinka wax ku tara, dhegeyso khudbadooyinka, dhegeyso cashara, maaragtay, duruusta cilmiga ah, dhegeyso wax walba oo faa'iido rabtid. Haddaad rabtid computer inaad baratid, ka baro. Haddaad rabtid inaad luuqad baratid, ka baro. Waxaas oo dhan waad ka helaysaa. Ka raadi internetka waxyaabaha wax kuu tara, waxyaabaha aad nafsadaada ku horumarin kartid ka raadi. Intaasi way ka buuxaan. Teknolojiyada uga faa'iidaysta ugu fiican ee mar walba ha isaga lumanin, yaysan noqonin teknolojiyada mid waqtigaaga kaa lumisa, balse ha noqoto mid waqtigaaga wax ku darta, mid waqtigaaga wax kusoo kordhisa. Ka faa'iidayso teknolojiyada. Tallaabada shanaad waxay tahay is-xisaabi. Ka hor inta aadan seexan habeenkii marka la gaaro, la soo baxa warqadaada jadwalka ahayd ee maanta subaxii aad samaysatay, to-do listiga la soo bax. Haye, maanta maxaan qabtay? Intaas ayaa wixii aan qortay saaka maxaa iga dhabay? Maxaan ka dhabeeyey? Intaas ayaan sameeyey, waan saxaya markiiba. Kan ayaan sameeyey, kaas ayaan sameeyey. Haddii aad aragtid, mamar waxaa dhici karta howlihii oo dhan inaadan wada sameynin. Waa suurtagal, way dhahaysaa midaasi. Markaasoo kale waxaad noqonaysaa, ma murgaysaa, ma walbahaaraysaa? Maya, walbahaarin, waxba ha murgin, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxaa ku darsanaysaa jadwalka kale ee berita ku sugaya, to-do listiga kale ee berita ku darso. Saas kusii soco, noloshaada la soco meesha ay u soconayso, noloshaada ka warhee mar walba. Waqtigaaga waa noloshaada. Waqtiga ha u ogolaanaya inuu meel cidlaa kaaga baxo. Waqtiga wax u qaalisan ay haysatid, hodhowna aakhirana waa lana weydiin doonaa qof walba waqtigiisa meesha uu ku bixiyay, soo ma ahan? Haddaba aynu hadda u diyaar garowno su-aashaasi si aynu hodhow si fiican uga jawaabno. Ugu dambeystii, waxaan ku rajo weynahay tallaabooyinkan inay kuga caawin doonaan inaad in badan ka faa'iidaysatid waqtigaaga. Waqtigaaga waa noloshaada. Ha u ogolaanin marnaba in waqtigaaga uu meel cidla ahi kaaga baxo.